Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay maanta oo ah markii lixaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo lahaystayaasha ee gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta Falastiin. Maanta waxaa loo madlanaa in Maraykanku ama Donald Trump madaxweynahaas uu sheegay in uu ku dhawaaqi doono go'aano adag oo uu ka qaadan doono Gaza iyo Falastiin, balse ilaa hadda wax go'aano uu soo saaray lama sheegin. Waxaana sida caadiga ahayd u socday isdhaafsigii maxaabiista ee kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil. Arrinka muhiimka ah ee dhacay ayaanu tataaban doonaa. Xamaas waxay sii daysay saddex maxbuus, amba ururada iska caabintu waxay sii daayeen saddex maxbuus. Sidoo kale Israa'iil waxay sii daysay 396 maxbuus, waana wareeggii u dambeeyey ee wejiga koowaad. Waana wareeggii u dambeeyey ee wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana loo gudbi doonaa wareegga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo noqonaya in ururada iska caabintu ay sii daayaan maxaabiista nool ee ay hayaan oo gaadhaya ilaa 35, guud ahaanna 73 maxbuus ay hayaan. Waxa uu ku bilaabmayaa wejiga labaad inay sii daayaan maxaabiista nool oo ay hayaan oo dhan inay sii daayaan, lana gudagalo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta, una dhammaado, Israa'iilna ay dhammayso dhammaan duulaankii uu saasi ku istaago, loona diyaar garoobo lana gudagalo wejiga saddexaad oo dhigaya in laga wada hadlo kharashka ku baxaya dib u dhiska marinka Gaza guud ahaan. Haddaba maanta waxaa la marayay meel xasaasiya oo ahayd in Xamaas ay sii daayaan, ururada iska caabintu ay sii daayaan maxaabiista, saddexda maxbuus ee loo ballansanaa waana sii daayeen. Israa'iilna iyaduna intii loo ballansanaa way sii daysay, balse waxaa hakad ku jira oon hore loo dhaqaajin heshiiska qaybtiisa labaad oo dhigaysa in la sii daayo maxaabiista nool ee hayaan ururada iska caabintu, Israa'iilna ay saasi ku joojiso dagaalkii waday. Haddaba arrinka muhiimka ah ee dhacay maanta waxa uu ahaa ururada iska caabinta oo dirayay fariin aad u muhiima, saddexda maxbuus ay sii daayeen fariin muhiima oo ay xambaarsanaayeen. Mid ka mid ah oo isagu asal ahaan kasoo jeeda Maraykanka ama dhalashada Maraykanka haysta, waxaa la guddoonsiiyey fargal dahab ka samaysan oo loogu talagalay ilmaha ilmo yar oo dhalay intii uu xidhnaa, ilmo yar oo dhalay intii uu xidhnaa amba bisha afraad ee uu xidhnaa, ilmo yar oo u dhashay loogu hadiyad ahaan loogu siiyey inuu geeyo, iyadoo fariin weynna halkaasi ay u dhex marinayaan Xamaas amba ururada iska caabintu, caalamka ay tusayaan qaabka ay u maamuusayaan maxbuuska ay haystaan, iyadoo taa cagsigeeda ay Israa'iil qaab ihaano leh ay ula dhaqmaan iyagu maxaabiista ay haystaan. Iska daa waxa ay u hadiyeeyaan iyo wanaag iyo weji furan ay u muujiyaane maxbuuska ay haystaan ee tacadi badan oo jidheed iyo nafsadeedba ay u geystaan. Taa cagsigeeda iyaguna maxbuuskii ayay maamuusayaan oo ay hadiyado qaali ah oo dahab ka samaysan siinayaan, walow halkaa ay kala kulmeen dhaleecayn iyo in la yidhaahdo iyadoo duruuf adag ay ku jiraan shacabkiinu ayadin idinkuna maxaabuus aydin siinaysaan, aydin abaalmarin dahaba aydin siinaysaan. Sidoo kale maxbuuska labaadna waxay siiyeen saacad ka samaysan saacadii loo yaqaanay saacadda ciidda ah, saaca ramliya ee la isticmaali jiray amba sunglasses. Waa saacado la isticmaali jiray waqtiyadii hore oo ciid ka samaysan oo waqtiga lagu qiyaasi jiray. Saacadiiba qiyaas ciid oo kale ah, intay ciiddu waa labada dhinac u kala dhamaanayso. Waa saacad qadiima, saacad ciideed la odhan jiray. Saacaddaasi oo iyadana fariin weyn weyn xambaarsanayd, laguna tusayey Israa'iil in waqtigu uu dhammaanayo, waqtigu intii aanu idinka dhammaanay tahay inay idin heshiiska hore ugu socotaan. Sidoo kale maxbuuska saddexaad waxay u hadiyeeyeen maab ay ku sawiran tahay khariiradda Falastiin oo dhammaystiran. Haddaynu haddaba guud ahaan eegno dhacdooyinkaasi ay xambaarsan yihiin amba fariimahaasi ay xambaarsan yihiin maxaabiista ay wareejinayso, ay wareejinayaan ururada iska caabintu, waa fariimo inta badan ay kula hadlayaan macnawi ahaan, ay kula hadlayaan gumaystaha iyo caalamkaba. Iminka arrinka la sugayaa waxa uu yahay, maxaa uu noqon doonaa? Hore ma u socon doonaa wejiga labaad? Ma la gudageli doonaa? Dagaalku ma istaagi doonaa mise halkaasi ayuu ku burburi doonaa oo xabad joojinta ku burburi doontaa, dagaalkuna halkaasu dib uga sii qarxi doonaa, mise hore ayaa lagu socon doonaa oo wejiga labaad ayaa bilaabmi doona? Waana mid la ogaan doono maalmahan soo socda. Waxaa kale oo iyaduna aanu ka hadli doonaa xusid mudan Hadalkii uu jeediyey wasiirka maaliyadda ee Ben Gvir Smotrich ee xagjirka ah ee iscasilay, hadalkiisa isaguna uu ku tilmaamay amba uu kaga falceliyey sii deyntii maanta iyo ku noqoshada amba sii socoshada heshiiska xabad joojintaha, kuna tilmaamay in aad hanjabtay, inaad maalmo badan ku hanjabtay inaad albaabka jaxiimada furi doonto, olol iyo kabtay mayda ee ka dhici doonto marinka Qasa, aanad awood xad dhaafa isticmaali doonto. Ugu dambeynna maxaabiistana dhammaan lasoo wada daayay oo aad ku hanjabaysay, balse ugu dambeyn waxaad aqbashay ay tahay in saddex maxbuus laguu soo daayey, adiguna aad sii daysay 400 oo ku dhow maxbuus. Taas wuxuu ku tilmaamay inay tahay niyad jab iyo wax aan faa'iido lahayn oo guuldarro ah inay tahay oo iska baalaxofto, niyad jab weyn isaga inuu arrinkaas inuu ku abuurayo ayaa uu tilmaamay, uu aadna uga xun yahay in lagu noqday heshiiskii hore oo isagu u aqoonsan yahay inuu yahay heshiis gunnimo ah, waana heshiiska sababay in uu iscasilo kana tago xukuumadda Netanyahu ee dhisan. Ugu dambeyn, maalmaha soo socda waa maalmo xambaarsan arrimo waaweyn oo la filayo inay ka dhici doonaan marinka Gaza. Waa shacabka Falastiin oo guuleysta iyo xabad joojintan oo hirgasha.